Joojiyo oo loo gacan togaaleeyo si ay ugu waxa weeye ugu meel marto damacooda guracan ee ka fog dowladnimada iyo sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa ayaynu barnaamijka haddii aan laydmo aynu ku eegaynaa. Badhanka taabo oo sii shargare idaacadda Raadiyo Rusheeg. Dhammaantiinba waxaa galabta soo hadlay oo soo hor istaagay miidiyaha si ay ula hadlaan, ula socodsiiyaan ummadda reer Somaliland go'aan dhexdhexaadina oo iyagu iskood isugu xilqaadmeen ganacsatadii dalka oo tiro ku dhow lix xubnood oo ah tijaarta dalka Somaliland ay isku eegayeen iyaguna bal inay eegaan, soo hubiyaan waxa laysku hayo xukuumadda iyo nimankii wax tabanayay ka qaldan. Markay dhinacyadu kala dab qaadeen, waa sida iyagu hadalka u dhigeene, ay dhinac walba dhegaysteen, arrintii waxa ay dhaafi weyday in laysku hayo arrimo sharciya, arrintaasina ay tahay in lagu noqonayo oo ay tahay in lagu dhaqmo xeerarka iyo sharciga Somaliland u yaalla, iyaga oo markaa wixii ka dambeeyeyna tala soo jeedinnimo oo ay soo jeedinayeen oo ay lahaayeen waa in iyagoo carabka ku adkaynaya waa in hay-adaha distooriga ee dalka u dhisan arrimahaasi ee sharciga ee laysku hayo inay wax ka qabtaan. Waxay si gaara ula hadleen golaha shacabka ama golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyaga oo ka codsaday inay si deg deg ah ay u soo ansixiyaan, haddii aan la idmaayo, saddexdii xubnood ee ka dhinnaa komishinkii doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay talo ku soo jeediyeen oo ahayd ku madax buuxin in haddii ay suuro gasho la qabto doorasho isku sidkan, taas oo shacbiga reer Somaliland iyo shuruucda dalka u taalla intuba ay ka dharagsantihiin in dalku uu yeelan karo saddex xusbi qaran, kadibna ay geli karaan doorasho madaxtooye sida uu dhigayo xeer 8 iyo 83 iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka iyo asxaabta xeer 14, taasoo meesha ka saartay murankii iyo xeer jajabkii iyo waxa weeye gacan maroojintii ay doonayeen hallaawayaasha waxa weeye haadaanta ka dhacay iyo ninkii Cabdiraxmaan iyo xisbigiisii Dalaylaama ee shimbirta ahaa iyo canaasiirtii doonayey in ay leexiyaan nidaamka dowladnimada qaranka Somaliland. Arrintaasi oo dad badani ay aad iyo aad ugu dhegtaageen ayaa akhirkii waxay runtii ka nixisay qolooyinkaasi aynu ka hadlayno ee ilmo bahalkii waa dhammaantaa wada garanaysaa. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad arrintaasi ugu farxay muwaadiniinta Somaliland iyo cid waloo jecel dalkan in haddii aan laydmo lagu dhaqmo oo ay noqoto wax inoo ah sunne inaynu dhaqaajinno oo aynu ku dhex dhaqanno distoorka qaranka Somaliland, oo shacbiga reer Somaliland in ka badan 70% 97% ay u codeeyeen in qarankan Somaliland la yidhaahdaa uu ku dhaqmayo shuruucda asaasiga ah iyo kuwa kale kasii farcamayo xeerarka innagu aynu u naqaano. Arrintani waxay soo afmeeraysaa oo ay meesha ka saaraysaa arrintii ahayd, haddii aan la idmaayo, istiijiidka iyo gabcadaaliska, inkastoo aynu aad iyo aad ugu hambalyayno xukuumadda wakhtiga jirta iyo hogaamiye Biixi oo isagu mar walba ku soo celcelinayay inuu fulinayo, ku adag yahay sarraynta sharciga Somaliland, taasina ay tahay ta keliya ummadda reer Somaliland isku hayn karta ama xabagta keliya ee qarannimada Somaliland isku haysa ee aynu dowladnimada ku sheeganayna ay tahay in la raaco waddadaasi sharcigu jidaynayo. Muwaadin walba, maaha kuwa haddeer jooga, muwaadin walba oo han siyaasadeed leh oo doonaya dalka Somaliland inuu mar un hoggaanka u qabto, hoggaanku maaha madaxtooyada oo keliya, mar uun inuu qayb ka noqdo arrimaha maamulka siyaasadda Somaliland iyo meelaha ay ka go'do ee lagu karkariyo siyaasaddu, oo aynu dhinac kale ka odhan karayno waxaa soo gelaya baarlamaanka, golayaasha wakiilada, haddii la wasiirada iyo dadka kale haddeer wakhtigaasi ku shaqaynaya shuruucda dalka iyo inta kale ee badan ee gudaha iyo dibaddaba joogta ee iyaguna doonaya inay qayb ka noqdaan hanaanka horusocodka siyaasadda Somaliland ee leqabka iyo siyaasaddaasi ay doonayaan inay qayb kaga noqdaan hogaaminta dalka Somaliland ayay dhammaan guddidaasi u hiirisay. Oo aynu leenahay waxaa ka taliseen taladii saxda ahayd ee ummadda reer Somaliland ay sugaysay ahaa ee sharcigana uu yahay ka ugu sarreeya iyo marjaca loo noqonayo. Guddidu meelaha ay taataabatay waxyaabaha aynu soo qaadi karayno waxaa ka mid ahaa, haddii aan la idmaayo, in maxkamadda distooriga ah, sidoo kale baarlamaanka Somaliland iyo hay-adaha kale ee distoorigii ay qaataan waajibka qaybta ay ku leeyihiin socodsiinta arrimaha sharciga ee muranka keenay, si meesha looga dawoobo oo hore lagu dhaqaaqo, si loo helo nidaam saxa iyo siyaasad degan oo dalka Somaliland sidii caadadu ahayd uu ku dhaqmo. Dhinaca kale, nimankii odayaasha ahaa, Ciro iyo ninkii odayga ahaa ee Xirsi ahaa iyo xusbigii ay u taqaanaan, caaw waxay u tahay habeen madow iyo maalmo murugale, maadaama oo ay noqotay dhufayskii ugu dambeeyey.